Maaha raggani 30 sanay soo xoodxoodheen qalbi. 30 sano adigu miyaad qatanayd? Miyaad qatanayd 30 sano?
May
Hadda soo roob uun maad dhex joogin. Hadda biyaha iyo ballayguba way gurayaan qaali. Waxaa loo baahan yahay sidaad biyo iyo xasiis beeralayd baa loo baahan yahay. Mid baan kaala talinayaa weligaa ee Allaha. Wax shalay toole ninka walaalkaaya aad u arkaysa inuu ku qaldanaa oo lid ku ahaa oo ceeb ku ahaa oo xumaan ku ahayd ma qaadan kartid. Waayo ceebta layskama raacayn adeer, lamana wada qaato ceebta, laakiin waad laandheerayn kartaa. Waxaad diidda ay indhahaagu qabtaan waad diidi kartaa, waad ka laabgaraacan kartaa, waad macaarid adag baad noqon kartaa. Intii toddobadaa sano lagulaayeed xishoonaysayba in leeg baad dhihi kartaa tolkaa, laakiin no, no, waxaan kubiyaha qaadanin.
Inaadeer waxaas markaa Dhegeysa ayaana si gobonimo hadalsaa. Waxay xaasidnimadii samaynayeen, ficilkay samaynayeen baan tusaya aniguna, ma garatay adeer? Waa inaad waxa tusto qofku, inaad tusto qofku hadduuna ku aaminsanayn intaad aaminsan tahay, adna waxaa la tusaa inaadan aaminsanayn isaga, ma garatay? In uu kaala sharaf badan yahay kaa Soomaaliya jooga. Uuna siduu kuu shar eeg, qofku hadduu ku sharfo, uu ku wanaajiyo, si walaaltinimo uu kula dhaqmo, adna waad waxa abaalkiibaad ku gudaysaa. Laakiin qof hadduu gunnimo kuula yimaado, in adeer de gobonimo lama tusee, gunnimaa la tusaa, adiguna gunnimo, ma garatay in adeer? Marka adu ayaa horta waxaad ka hadlaysa way fiican tahay, hadal wanaagsanna weeyaan, hadal madaragtay qof weeyena weeyaan, ma garatay? Laakiin waxaan malay maqlaartaa.
Si fiican naadeer, si fiican.
Ha, marka in adeer
Si fiican baa lagu maqlay. Xadiis bay kugu dhamaysay ayaan ha ka daba tegin, wallahi waa xadiisi.
Dhegeysa ayaa tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa sidii ay leeyihiin iyagu inuu reer kamida in maad aragtay, war waxaan badanka idiin coday, habara walba idiin codaysayoo oo rabtay, maad aragtay, maxay ahayd inay macalaa ay calashaan soo baxo, maad aragtay, Ciro. Idinkuna habara walbaad 90-ka saa u caayaysaan iyo gunnimada markaas iyagaa. Markaa inaad gobonimo kuma jirto, ma fahantay inaad nimcoy?
Dee iminkay afka inooga tolan yihiin, sow shalay afka kamaynaan tollayn? Reed now bay afka kaaga tolan yihiin.
Ayaan kaa daba geeye heedhe.
Hee, ma
Horta Muuse ma soo baxayaa? Horta Muuse ma soo baxayaa? Waa su'aal iga jawaab.
Qalbi Waan kusoo hordhigaya, isug inaad eri dhegayso.
Hayo.
Shalay toole in adeer halkaad taagnayd bay maanta taagan yihiin, halkaad madaxda ka ahayd bay maanta madax ka yihiin. Shalay soo waxaad ka xishoonaysay eed ka laandheeraynaysay eed gacmaha dib uga laabanaysay, soo may ahayn kursi baad haysaayo, xil baad haysaayo, mas-uuliyad baa lagu saaray, soo may ahayn? Sow dhinac walba kamay shiitamayn qalbi? Sow dhinac walba kamay shiitamayn?
Inaad
Sow kumay wada socon? Dee inaadeer maxaa kaa qaldan? Maantana iyaguna afkay inooga xidhayiinoo cubkay inoogu jiraanoo madaxtooyadii bay fadhiyaanoo futo ma hadli karaan. Waynu babinaynaa meega gelinka horeynu qaadanaynaa, ka dambena waynu qaadanaynaa. Inoomana jawaabi karaan, waayo inagu bay maynaan jawaabin. Marba reerka jaqayaa jiifsada walaalo, inaguna waynu jafaynaa wala dhagaxturkana caadi baynu qaadanaa. Laakiin hoos waxaan kaala talinayaa in adeer qalbi yaan rayiga iyo garaadkaba lagaa xadin. Nin habara walabaatay, nin Ilaahay ka taxadiray baa tahay, nin Ilaahay cilmi iyo aqoon iyo garasho iyo garaadba iskugu daray baa tahaye.
anigu dee nin garaadkiisa ku socda baan ma garatay inaad.
Axdu waa ceeb in adeer, waa lagaa guulaystay. Baad ka qaadaa oo xafiisyada baad ka qaadaa oo layska kaa laaluushaa shaysa, halkaad hoos iskugu dhigaysaa. Meel hoose hankaagu yuu gaadhiniyo.
Sababta dhegeysada ayaanay. Ayaanay ma garatay? Waan ku fahmayaa, laakiin waxaan u sheegayaa reerkayga, maad aragtay, inay waxay sameeyeen oo dhan sameeyaan iyano wallaahi.
Ayaa waa dhamaystay. Asalaamu calaykum. Ayaan soo hordhig qurux.
Calaykum asalaam qalbi, ku soco, kaysana wuu kugu xigayaaye.
Okay, dhib malahan.
Hablahaygii daga doodii raggaa bilaabantay han tashkiiliye, waa la tashkiiliyey duulka, waa laiga dambeeyey. Ku soco in adeer.
Waa ku salaamayaa in adeer, waxaa kaasoo salaamayaa Galmudug, ma fahanta?
Adadadada aad baan kaaga qaaday adiga iyo Galmudugba.
Aad baan nii salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan.
Ma noo hambalyeynaysaa jiilkayga?
Madaxiina guud baan nagu salaamay, salaan sare, gacantana kor baa u hayaa. Markaad tiraa deji baan dejinayaa, ma fahanta?
Sax in adeer, noo deji, noo deji, waa kaa guddoomay.
Aad u weyn, aad u weyn. Masana qalbiga waxaa kasii ahay xisbiga Kulmiye, ma garat?
Dhacme.
We come back soon.
Dhacme.
In adeer, marka saaxiibkay lejankana waxa uu sheegayaa in adeerow waxaas wax ka badan baa lasii higisanayaa. Jumhuuriyaddu way barakoobaysaa, jumhuuriyad magaca le bay noqonaysaa mar aan dhoweyn oon dheerayn, ma fahanta? Inta walaashay kuu sheegtay ha ku gasho, ha ku anfacdo. Meeshaan hadda dadka mucaaradnimo isku diyaari taliya. Mucaarad haddaad noqonaysa waa sax, mucaaradnimada waa wax jirta, waa noqonaynaa, afkaan ku hadlaynaa, gacantaan ka hadlaynaa, lacagtaan ku hadlaynaa.
Haa, laakiin qalbi Idinku daawada naga ahaada, jiirhkaygi daawada naga ahaada, anoo kala hambalyeynina, anoo kala hambalyeynina annaga bustayssidane.
Giftigaas baa u tuuray. Maya, sax Ha, maya, de xisbiga masagaa mogtahay, xisbiga hal maaragtay dhinac maahan, mogtahay, qof walba ku jiri karta, mogtahay.
Waa runtaa Walaalo, laakiin dhammaan Soomaali waxaan leenahay waa mahadsantihiin intii noo hambalyeynaysa, intii fikirka wanaagsanna la garab taagan, intii maaragtay macalaadena kala jeclaatayna kala wadatay. Dhammaantiinba Soomaali waa mahadsantihiin, madaxaan saarantihiin.
Marka waa la kaftamaa raggu Aad u weyn.
Reer Galmudug idinkuna sidoo kale.
Raggu waa la kaftamaa, si gomalamo lahaa loo kaftamaa, hadhowna shaaxa la wada cabaa. Laakiin wax idinka meesha aad taagan tihiin maalin gadaal u celin karaa, please, please ka fogaada. Dad dhalinyaraha tihiin, dad maantay wax qurux badan u iftiimayaan baad tihiin. Wax walba ha nigala weynaadaan wax nii soo socdo, ma fahantay?
Waad mahadsantahay huuna qaale, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you. Marka intaasaan nugula soo gaaray. Insha Allah we come back, don't worry.
Galmudug waan ku salaamnay. Haye, haye, inaad haye haye waa sii daynayaa suuga.
Aad baad u mahadsantahay. Lajan lajan dhalay, lajan lajan dhalay, lajan laba maaha. Ku soco Kaysow qalbi, ku soco, ku soco.
Horta ayaanay jidhkaygii cidi kaaga daba dhufan mayso, hadal waad dhammaysay.
Aad iyo aad.
Waa murtidiisiina waad ka hadashay, waana soo gebagabaysay. Wax kaloo lagaa daba odhanayaana ma jiray. Anuu hal qodob iga qora caawa.
Ku soco.
Muuse soo bax kuma soo baxayo, mid baa idiin sheegaya.
Salaam iyo dhammaantiin.
Muuse ciidan baanu kaa laynay.
Waan kaa qaadnay Axmed
Muudgalad Axmedow. Muusow ciidan baanu kaa laynay, Muusow waanu kaa codaynay, Muusow dhabarkaanu kaa jabinay, Muusow gooja caddaanu kaa qabsanay. Muuse kuma soo baxayo. Muuse madaxtooyada ka soo baxna kuma soo baxayo.
Haye.
Muuse maxkamad
Kolle dukaan tegay, kol dushaan koro jiran jaradaan sii cararay, kolle waan kasoo dego fadhiga, kol TV-gan baktiyey, kolle waan shiday. Mase odayga kuli iska jiibso, haddaba iska jiibso oo adigu maxaad qabanaysaa?
Kuma jirto sharciga, kuma jirto in laisbahaysto oo xusbi laisku bahaysto.
Haye.
Halkaa oo dhan horta nimankan eygaa cunaya. 2 sano oo dambe ayuu madaxweynuhu sii fadhiya inta ay ka wadayaan.
Haye.
Maxkamadda ayaynu ka hor sugaynaa. Ii sheegay magaciisi, haa, halkiisaasuu iska joogaya, madaxweynaha komishinku ahaanaya. Ma fahanti?
Haye.
Madaxweynaha qaranka Somaliland ma noqonayo, ma garatay?
Maynu ku marmadhnaa markaa?
Markaa may, inagu mucaarad ma ihin, waxba ma mucaaradina, inagu dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay. Haddii calala maxkamadaas ugu dhawaaqda xataa waan u daba fadhiisana, xataa ma mucaaradayno. 7 sano hayo waxaan leenahay mudane madaxweyne, laakiin anu waxaan kuu ogahay ayaanay oon kuu aad ka biyo cabaysaa ya inayna meeshaa doorasho cadaaladii ka dhacin oo laysku baaba'ayo oy Somaliland degayso.
Horta in adeer, marka runta laga hadlo, doorashada ma sidaynu inagu u qurxinayno mise sida qaawanay u dhacday? Dee waxba lagama qaryaanka ah waayo haddii eeg in adeer, haddii aynu horta sida waxba lagama qaryaanka u hadalno, Horta dee qalad weyn baa meesha ku jiro, saddex xisbiyo hal reer wada leeyahay.
Waxba lagama qaryaanka,
Dee wax dee dhegtu qaadan karto xataa dad dadka lala hor iman kara maaha. Dee eeg, calalaqal in laysku barxay ahayd hadda, ma garatay? Oo dee ama Hilaac lasoo qaato ama dee lasoo qaato Horseed. Haddayna adeer Muuse iyo xisbigiisa haddii la israaciyo de xataa kamaan xumaadeen. Somalilandna in adeer nin marka lexejeclo laga leeyahay ee la lexejeclaynayo ayaa horta wax laysku darsadaayo, wax laysku mulaaqaa. Hadda ma garatay? Tan hadda ama buurta galla ama badda galla, adeeg hadalku mir buu leeyahay, ma garatay?
Si fiican.
Oo dalka u tanaasula mise waxaynu arkaynaa haddii magxabadaha laysla hor yimaada xaqiiqada la keena in adeer ceebta halkaa iman doonta.
Ceebta halkaa iman doonta.
Halka ceebta halkaa iman doonta. Tala ahaan anigu ayaan ahaan haddii wax layga weydiin lahaa, uqsimu billah waxaan odhan lahaa niyow ceebtaadood bannaanka keentaa waa dee adigoo isqaawiyey. Hadda ma garatay?
Haye.
Caalamkii Eeg, kuu dhameeye.
Haye, ayaana waxaad ku ayaana waxaad ku biicabtaa.
Inaad aragto caalamkii iyo adduunkiiba waxaynu u sheegnay inaynu doorashaha xor iyo xalaal qabsanay. Waxaynu u sheegnay inaan inaynu one vote one man samaysanay, siday wada arkayeen markhaatiga iyo dee indhuhuba arkayeen. Haddayna adeer, laakiin inaynu gudaheenna iyo dhexdeennaba dee taa isku samaynayno, in ismusuq maasaqayno, dee adeer Afrikaan baynu naho, dee adduunkaba wuu ka dhacaa. Hadda eeg, se tala ahaan in adeer beeshayda Subeer Awal anuu calaa fikra waxaan odhan lahaa ilma adeerayaal fadhiista oo dib u dega, dalkana u dhiiba cidda hadda haysa ee rabta kursiga. Haa, ha laynala arko xilku wuxuu yahay, miisaanku wuxuu yahay laynala arko, eeddu waxay tahay ha laynala arko, xumaantu waxay tahay ha laynala arko, aflagaadadu waxay tahay ha laynala arko, xinka iyo babintu waxay tahay ha laynala arko ayaan odhan lahaa anigu ayaan ahaan.
Ayaanay. Soomaal odhan xilka dhiiba.
Dalkana ha loo tanaasul.
30 sano oo dambe inay doorashaba ka dhicin. Meeshan awood baa lagu yimid, waxa lagu yimid musuq maasuq baa lagu yimid, musuq maasuqaasa lagu fadhiyaya ilaa weligeedba. Muuse markaa maanta haddii uu meeshaa ka baxo, uu Muuse aqbalo bahasha la burcadeeyey afarta dhinac lagaga yimid ee isbahaysiga qaawin lagu soo qaaday, haddii uu aqbalo Muuse ya
Sax.
Isagaa u taallaa wallaahi. Habar Awalla magacii isagaa ka dilay, isagaa ka baabiyey, isagaa tiisa. Markaa ayaana wallaahi halkaa ka wada anu waxaan ku ogay, laakiin maxkamaddu inay ilaalayso doorashada doorashada gebigeedaba maxkamaddu inay ilaalaysan kuu sheegaya anuu.
Khayrkun baynu ku daynaa, khayrkun baynu ku daynaa. Wallaahi bal waynu eegi doonaa sidii khayr laalaha inooga dhigo in adeer qaali.
Insha Allah ayaan hayo salaam ya hol.
Yaa ku xigay niyow ninkaas? Ku soco.
Walaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin, si gaar ah waxaan u salaamayaa ayaa
Waan kaa qaadnay in adeer.
Horta ilaa caawa waan arkayay dood fiican oo qurux badan ayaa daadihinayseen, marba dhinac baad u qaadayseen. Horta wax walba waxaa inooga muhiimsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa inooga muhiimsan 90%.
Aada u weyn, aada u weyn.
Koley waxaan uga qor isku dhiibo, maalinba ninbaa xilka qabanaya, ama reer ama habar awlaado ama habar jeclaado ama habar yoonisa aado ama samaroon ahaado ama dee qoladii naga baxsatay ee dhulbaantaba ahaatee, waxa inaga waxa ina deeq.
Ku soco.
Annagu waxaanu joognaa horta waddankaanu joognaa, qolada dee maanta qolada maanta laga qaaday, ma garanaysaa, madaxtooyadana waanu nahay reer, waxaanu nahay annagu sbeer walkii baan nahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dee horta caban mayno, ooyna mayno, gabyina mayno, buraanburna mayno sida dadka qaar.
Laandheere Qaar wuxuu laandheereysana waa kaadee wataanu subeeriyadii aan garanayniyo. Ku soco.
Muhiimaddu waxay tahay marba xaalad baa taagan, xaaladda maanta taagan xaaladii looga gudbi lahaa in la yidhaahdo sidii, ma garanaysaa, iyo himiladeeda loo rumayn lahaabaa muhiimaddu ay tahay.
Sax.
Waa inaynu inagu dib iskugu noqono, waa inaynu inagu eegnaa halkay sartu ka quruntay. Kuwa maanta codeeyey ee Cabdiraxmaan Cirro codeeyna waa inaga.
Kuwa iska codeeyana waa inaga un. Xaqiiq marka laga hadlayo, kuwa maanta kursiga saaran waa inaga.
The point, inaadeer, wallaahi hadalkaasaanad been ku sheegin. Kuwa iska codeeyeyna waa inaga, kuwa doorashada hayay waa inaga, kuwa doonaya inay soo baxaanna waa inaga.
Wallaahi alcadiim, walaal, waxaan kuu sheegayaa, Muuse horta dhabarkaa laga toogtay. Runtii Muuse wuxuu ahaa geesi garab waaye buu ahaa. Inkastoo nin geesi ragga geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo bay ahayd hees. Dee waxa weeyaan inkastoo oo ay qaarkood dee marka dhinac laga eego boolisigu uu dee maalinba dhinac kaaga imanayo, dabaysha maalinba dhinac ay ka imanaysa ay tahay, laakiin haddana inaynu maanta durba aynu hadal ku bilowno oo aynu magaranaysa dhagabartayno oo caynkan baa layahay iyo sidan baa layahay iyo Garxajis waa rag innaga inala dhasho, waa qayb innaga inaga mid ah, meel kale kama imanin. Laakiin horta waxaan ku ogay waa badowo.
Habarmagaadoo dhan baa dilan, ismana ogee ka waran. Habarmagaadoo dhan baa dilan oy qacdaasi ka yeedhay, warna iskuma hayaan.
Horta ayaane, inankaa ayaane.
Ayaanay
Qalbi.
Inankaa su-aal baan rabaa inaan weydiiyo in adeerka si fiican u hadlay.
Weydii, weydii, weydii inaadeer, weydii.
Waa kuma kaa hadlaya horta aan arkay? Waa walaalo, su-aashan horta aan waxaan ahay gabadh Garxajisa. Su-aashaan si qalbiga
Intaa ku socdee sug waa baduwo hee.
Suga, suga, su-aashaana waxaan idin weydiinayaa si qalbigaygana ka soo go'day, Ilaahayna igu ogyahay, qalbigaygana uu dareemayo.
Sax, na weydii su-aashaas maxay noqonaysaa?
Inankaan adeerkay su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan oo ilma adeerayaal, horta doorashadii madaxweyne lagu wareejiyey weli ma jirto, weli Muusa haya. Nabadna horta Allah inoogu rido. Walaalayaal, oo nabadeenii iyo waddankeenii iyo dalkeenii ma Garxajisoo maanta madaxweyne noqda u quuri weydeen? Oo xitaa bal intay xilka fureen, ani mucaarimada waa in la mucaarad la noqdo waan ogolay, laakiin ma waxaana leediin Garxajisoo xilka uma qalantaan, wadankana ma lihidin? Waa waxa aniga feeling aniga aan dareemay weeyaan. Marka ina Garxajis ahay maanta caruur baan haystaa, hablaan haystaa, inamaan haystaa. Waxa niyadeeda soo gashayba inaan iska ilaaliyo reerkii Habara wala reer tolkay, reer sodohna ii ahoo odaygayga hooyadii oo isla gabadh Cabdilla Sacad Alla raxmee dhashay. Maanta ma waxa i leedihiin Garxajisow inan gumeed baa tiino, reer Shax Isxaaq ma tihidin, xilkana ma u qalantaan?
Waaye walaalo, may runtii waxa tahay walaal waad u qalantaan oo dee magaranaysaa.
Maxaa marka Maxaa marka waaye haye dhaliilaha xunxun? Anigu mucaaradnimada waan ogolaan idin idhi, laakiin dhaliilaha foosha xun leh yacnihii oo reer durtaba aad calaacalka dhibaatada halaka maxaa yacnihii xilkan intaas
Inaadeer, suhuurey, soo dhawow, anaa kaaga jawaabaya. Hadalka waa laga meeraystaan, laakiin mooyin naclaabikeer halkan buu yaalayo kama meeraysan karo.
Waa su-aal weeye wallahi.
Ma horta wallaahi qalbigaagaad nagala hadashay, waa run inaadan horta xilka waa u qalantaan, dalkana waa nala leediin oo waa nala degantihiin, laakiin intaananu anagu idin fogeyn idinkaa annaga ka horna fogeeyey. Inanka abtiga u haydeen idinkaa eryaday, idinkaa naga xishoon waayey, idinkaa xeer mareebto iyo birmareebtaba aan noo reebin. Markaa dadka intooda badani way gadoodsantay 30kii sanee abaartii. Walaal, wixii aad xaar soo dhigteen annaga weli wuu noo sii urayaaye dee
Maya, maya, waxaa soo dhigna baad xaadhaysaan oo wada aamusaysaan. 30 sano sugayna, maxaa dhacay? Waxaa soo dhignay waa inaad xaadhaan, waa inaad
Kaa waxaysan. Suhuurey, suhuurey, qalbi, suhuurey, qalbi, eeg suhuurey, walaal, horta su-aal baad na weydiisay. Eeg horta inaad wallahi horta sugda inaadeer, su-aal baad si qalbiyana wallahi noo weydiisay. Real baan kaala hadlayaa. Inan Subeer Awala baanay, inan Sacad Muuse baanay. Inta aanan Subeer Awal u godobgelin aan Garxajis u godobgelay baa ka badan oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahiya. Cidlana idinkagama tegayno, mana kala ihin dad waxaan ma lay maqlaa, ma lay maqlaa inaadeer?
Si fiican, si fiican.
In taa markaan taa kaaga soo tago, horta wallaahi taa waa laydinkaga qaldan yahay in laydin dulqaato iyo in laydin respect gareeyo iyo in laydinla shaqeeyaba xaq baa u leediin maanta haddaa soo baxdaan.
Kabacdina mucaaradnimada hala bilaabo waa ogolahay, anaaba ka qayba.
Laakiin inaadeer sug inaadeer, sug inaadeer, sug inaadeer. Laakiinse maanta inaadeer, ma doorashadaynu maanta gallay mise doorashooyinkii hore? Doorashadii maanta aynu gallay, anigu lababa imika inaad maqlaysiiyo in kale mooyaane, inan baan halkan kula hadlayay. Inaadeer, ma inaan dalka iyo dadkaba u tanaasulo, aan dee aanu godobta aanaan qaadano, aad Madaxtooyada maanta sidaa kusoo gashaan mise inaanay inaadeer doorasho cadaaliya dhicinoo dadkaynu wax u dhiibanay, aynu sharciga iyo dastuurka u dhaaranay, aanu nidhi noo qabo labadaa kooxood u kala qabo, aynu nidhi inay naqaldeen inaadeer xaqiiqada weeyaan dee hadda ma garatay?
Aakhiradana ma u beeli karnaa? Maanta qof walba 2 mitir baa ka dambeeya. Aniga ciray ma raacayo, ogow.
Dee horta inaadeer, horta eeg inaadeero, aakhiro waxaynaan ugu beelaynba. Adna caqli baad leedahoo dee caqliyan baad wax u xisaabisaa inaad ruux u aragtaa. Eeg, adna caqliyan baad qof caqliyad, horta qof kastaaba caqliyadiisu ka socdaa. Maanta dee xataa commissionka intuu ina soo hor fadhiistay muusan odhanba kaasaa dhacay, kaasaana soo baxay, ina muusan dhihin. Laakiin waxaynu ilaa iyo imika rogrogaynaa aynu halkan ku haynaa waa caqliyadeennii, soo ma ogid? Only waa caqliyadeennii. Caqliyadeenna markaynu xisaabinay, aynu dhinac walba inaadeer ka eegnay ee aynu isku biyo shubnay, reer baa inoo hayay siidhiga inaadeer oo ama
Ayagu walaala, in yaraan kaa dhex kara, sorry. Saaka commissionku ma waxay ku hadleen? Ma waxaan jirin ba?
De may inaadeer imaad taariikhdii laysku qabtay inaadeer ka horsoo lama hadlinoo lama sheegin.
Naheedha ayaanay na aniga ma midda madaxweynenimada.
Iminka may fahanteen horta waxaan idinkala hadlayo?
Waan ku fahma ayaanay, ma midda
Hadda markaa inaad wax nac la yidhaahdaa ma jiro. Waxaad laydin leeyahay sug inaadeer, wax laydin leeyahay uma qalantaana wallaahi ma jiro. Waa qaladtaasi, waa qalad inaad
Aniga haddaba madaxweynenimada ama Cira heli lahaa ama Muuse heli lahaa, mid walbana sankuu kaga tallaan lahaa. Kii hela inuu ka kale u tanaasulo. Wadanka dan baa taalla. Madaxweyne keliya de laba shaqsi looma duminayo wadanka, horaa loogu dumin lahaa, waa looga tanaasula wax walba. Laakiin anigu waxaan labada maanta aan taaganahay saddex xusbi qaran oo Habar Jecla ah, ama Habar Jecla kasoo horjeedin sii reerku ama Habar Jecla ama Habar Awal ama Garxajis hadduu doono ha ahaan lahaado, saddex xusbi qaran inay hal faamili kasoo wada jeestaan baan anigu labada diidan.
War horta waa idin salaamayaa, habar yar khadka ila niikinaya.
Taasaa inaadeer Taasaa haddaba laga hadlayaa. Xaqiiqada dhabta ee jirtaa waa taa ee ta madaxtinimada waa loo tartamayaa, heshayaa iyo helayaaba. Waa mid lagu qasbay inaad la isku habeeyo.
Ayaanay walaal bahasha yara qaybi walaal, waqti yar yara qabo, yara qaybi walaal.
Inaad waan siinayaa, waan siinayaa, yara suga suhuurhan yara qanciye in adeerta madaxtinimada ee loo tartamayaa suhuuray.
Habar Jeclana eed ha saarina. Habar Jeclo labada nin guna Kaahina awal baa watay, Xirsina Garxajis baa watay. Maxaan ku dhahday, Habar Jeclo qalad kuma laha.
Walaal, anigu eed maba saare.
Nasiibkeeda Habar Jeclo soo saaray.
Isqabtaan miyaanay hayn anigu
Inay daacad yihiin baan u malaynaya ugu daacad.
Inaadeer bal khadkaa ila niikinaya iyar suga, meel buur hoosteedaan maraya, taraag baan wadaaye. Habla igu yara qaata inaadeer, idinkoo raalliya.
Ku soco waaye.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ayaana ma maqashaa?
Haa, waan ku maqlaaye, ku soco.
Wararta aad baa u salaamaya reer Somaliland meel kastay joogaan. Hablaha ayaga sharafta leh hadalka ay daayena waan u mahad celinaya. Inta halka hoose joogta waan u mahad celinayaa. Inaadeer, Somaliland way guulaysatay maanta. Inagu reer Somaliland bay nahay, guushiina waynu qaadanay. Muhiimaddu waxa weeyaan, anugu halkan waxaan uga hambalyeynayaa. War ma lay maqlaya? Waa balaysuga gaadhigiiba meel adag ila sii maraya. Innaa lilah, hadalka xataa waa la soo degay. Warniyo maanta reer Somaliland waxay le waa guulaysanay, badiyaabo waa bahdeen in adeer. Wax Garxajis la yidhaha meeshan ma jiro, wax Subeer Awal la yidhaha meeshan ma jiro. Baash waa Somaliland, Somalilandna way guulaysatay. Madaxweyne Muuse Biixi doorasho muu dhigeen hadduu u baahan yahay in layska daba qayqayliyo. Cadow baynu leenahay, tartan baa meeshaa la galay, tartanka inanta hadduu Muuse musuq maasuq u baahan yahay, cid musuq uga dhoweyd may jirin. Marka isagaa musuq maasuq lahaa. Tolkay Subeer Awalna waxaan leeyahay, meeshu boqortooyo may ahayne, waynu dagaalanay, Muuse garabkiisaynu galnay, waxba kamaynaan hagran. Waa shalayba 2017 guul baynu joognay, maantana guushii baa laynaga qaaday. Inaynu hambalyayna tolkiin la shaqaynaana waa gobonimo iyo u dhalashageed. Marka hilbo wada dhashiyo maxay baynu naga baasha taagan badiyaabo waa bahdeen.
Waa intaa inaadeer, waa intaas
Marka inaadeer, waxaan waa laynaga duubanayaa, adduun baa ina dhegaysanaye. Inaadeer, Somaliland baa ina deeqda. Ninkii Muuse ahaayow, Muuse waa tegey. Ninkii Somaliland ahaayow, Somaliland waa jiraysaa. Niyow hadalkaana laygaga daba dhufan maayo. Inantii halkan ka hadlaysay lahayd miyaanaan u qalmin xilkana, habarir macaan, Oo weliba dumaashi waad u qalantaan maahee, oo haddaba ku raaxaysa xilka annagaa si sharafa kugu wareejinayne. Inamadayadii hablaha iyagana hadalyu idiga tegin baa leeyahay tolnimada cajaayiba. Marka waa idin salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay.
Ayaa sotoona bustayaal.
Yara ku yara socdo.
Sax, Axmed oo ku soco walaalo.
Macaan, anagu heliyay dhaladaa midhan baanu nahay. Waad mahadsan tahay habar macaan, qalbigiyo laabtaan kaasoo dhunkanaya habar yar. Gobonimo waan qaata.
Adadadadada igu dar habaryarnimada, ha iga reebin xaasnimada iska daa.
Halkan ra'yigayaan ka dhiibanaya.
Ma qoladiina dhacdayba ku soco inaadeer, waadna dhacdeen, waadna taagteene.
Horta saa ninkaas hadlaysay halkan ka degayo lahaa, haddii dee Garxajis meesha imaado dee dagaal baa ka xignaya, waa kaas, ma garatay? Marka Somaliland dhidibada waxaa u taagay waa dad dee magaranaysaa Isaaq iyo Samaroon iyo dee beelaha Hartay beela ka mid a. Marka waxaan waa la wada leeyahay, haddii aan layska tanaasulin, haddii aan wax laysku dayn, haddii aan magaranaysaa wax laysla ogolayn, dee nin kastaa meeshiisa yar mandiqadiisa iyo tuuladiisu joogaya. Marka waxaa caasimadayna keenay waxaa mid aan u dhalanay mid u dhashayba waxa weeyaan de waa maamul iyo magaranaysaa wax magaranaysaa dee laysku gartay oo magaranaysaa lagu heshiiyey. Marka maalin Habar Walbaa talinaysa, maalin Habar Jeclaa talinaysa, maalin Garxajis baa talinaya, maalin Samaroon baa talinaya, maalin Dhulbahantaa talinaya, mar Warsangeli baa talinaya. Meeshan waa la wada leeyahay, nin gaar nin de gaar nin gaar uma laha. Marka reerka Habar Awal la idhaahdo waa reerka maanta 34-ka sane ee Somaliland jirtay, waa reerkii ugu badnaa ee soo taliyey weeyaan. Maanta markii dee laba reer ay isbahaysteen jaaniska lagu helay in kursiga ay si sharaf leh ku dhiibaan oo ay hadal aanay ka dhiibin, aanay hadal ka odhan bay ahayd oo magaranaysaa si sharaf leh ku dhiibaan. Laakiin ayaana inaad ka daba hadashaan oo dee si magaranaysaa gobonimo inaad u dhiibtaan oo magaranaysaa Garxajis wuxuu leeyahay shan gobol buu Somaliland degaa. Nin maanta haddii dad iyo tiro iyo loo xisaabiyo gobollo, nin maanta ka mudan dee dadkan, dadkan iyo dadkan inuu hogaamiyaa ma jirto, ma garatay? Annagaa nimi waxaa saddex xisbi yacni iyo commissionku cadaalad muu sameynayo, Habar Jecel halkay ka keenta waxan iyo waxa weeyaan anaa idinka shaki saaraya. Horta ninka Maxamed Kahin la idhaahdo dee xisbiga Kulmiye hal cod nagamu tegin. Ninka xisbiga Kulmiye soo saartay maanta ku dhintay ee inuu 25 sano soo taagnaa, iminkana 10 sano oo waarantiya usii gooyey, waa nin Habar Walaa dalaabta ka garaacanaya kawdhe. Ilaahay baa dee ninkaa guddoomiye uga dhigay Maxamed Kahin mooyaane, laakiin ninka xisbiga maanta laabta ka garaacanaya waa ninka Habar Awal. Haddana annaga aasaasnay, laakiin maanta ninka ku dhintay inuu soo baxa sababtiisa lahaa dee Hargeysa laga dhisay, Hargeysa loogu codeeyey. Waxaa yimi Wadani, de Wadani nin Garxaajisa baa leh oo aasaastay, guddoomiyana ninkaasay ka dhigteen Xirsi la idhaahdo. Marka nin xisbigana nin Garxaajisa soo saartay, ninkaasaa guddoomiye ka ahana dee Habar Jeclaa ku dhimatay guddoomiyihiisa iyo xisbiga. Marka taasaa keenta wax isku beegbeegmay weeyaan. Gudoomiyaha commissionka yimi, gudoomiyaha commissionka tan iyo tii aan caddo nin waxaa haystay Habar Jeclaa. Marka inaadeer dee bahashu mar horta siyaasaddu markeeda hore kama maaranto iskaashiga iyo shuraakada, far keliyana fool ma dhaqdo. Ilaa iyo tan iyo tii 2000 laga soo bilaabo ayaanay dee Habar Awal iyo Habar Jecla waxay ahaayeen sheegaan bay isku ahaayeen, oo Garxajis waa kii soo taaban waayey, maaha waa kii soo gaari waayey jaranjarada ta koowaad soo qabsan waayey. Marka maanta halkii markii dee Muuse sidii aanu magaranaysaa aanu dhignay noogu dhigi waayey, dee halka danta iyo dadka ku jirto Habar Jeclo bay raacday, ma garatay? Oo dee ay danteeda ka dhex arkaysay. Dee waa labadaasaa iskaashaday, taasaa kursigii maanta dee Habar Awal meesha uga baxday. Tii 2010-kii iyo 17-kiina dee iskaashigaa jeegaantun baa jiro, saasun bay ahayd. Marka wax la musuqmaasuqay iyo wax laystaba mariyay ma jiraan.
Inaadeer Habar Awal tan tafaha lacagta iyo dhinacyada idin haysa miyaan ahayne sidayaashaba idin haysay oo haddii hogaanka idin goyso dhulka dooda aad ku dhufan lahaydeen.
Walaal nina nin uma ba'ayo, nina nin uma bu'ayo.
Hadlaysa aad u hadlaysaa isma laha wallah.
Walaal, nina nin uma ba'ayo, nina nin magaranaysaa.
Hadlaya horta ha dhamaysto u kaadiyadee.
Haa, nina nin uma jabayo, nina nin uma, nin kastaa tuulo yar iyo meel buu ka yimi, ma garata? Taasuu xukumanaya haddii tan laisku fahmi waayo. Marka dee maanta waxaa nala ku haystaa maxaa Garxaajis ugu codaysan? Dee danta iyo dadka laga dhex arkay ayaanay arrinta kuu sheegay in adeer Runta wax ka wanaagsan ma jiraan.
Axmedow, in adeer soo dhawow. Siyaasadda horta saaxiib joogtaa ma laha, laakiin Eeg, cadow joogtaa.
Saxiib joogtaa in adeer ma laha. Inantana waxay tiri wax kasta waa idii haynaa, nin kasta kiisa isaga haysta.
Sugin adeer.
Waxaa tahay Hargeysa iyo dee Hargeysa nin kasta dee wuxuu ku joogaa sooma.
Kuu dhameeyo qalbi. Siyaasaddu waxay leedahay in adeer cadowtinimo joogtay ma laha, in saaxiib joogtaa ma laha. Laakiin in adeer markaynu xaqa iyo cadaaladda ka hadalno ama miisaanka aynu dee maanta gacanta ku hayno, walow aanad weli buni biyo loo kala bixin, haddana waxaynu dee arkayna ee aynu qiyaasayno qof walba oo caqligiisu saliim uu miisaamayo. In adeer waxay ahayd maadaama uu midida daabkiisa haysaan, maadaama aad dhinac garbation u tihiin, maadaama uu commissionkii iyo mas-uuliyaddii shicibku idin dhaarsadeen oo waxaasoo halqiya banaanka iskugu soo baxay ee codeynaya ay idinku mas-uuliyad ka ahaydeen, waxay ahayd in adeer xisbiyada in la isku qurxiyo oo haddii laba
Oo de walaal qurxiska ayaanay mid aan ku Si dee raganimada kugu ogi anigu 100%, wallaahi bilaahi talaahi ayaana in adeer aan duqsi kaaga noqday hadalkaaga iyo raganimadaada 100% waan aaminsanay, nin baad u dhigantaa in adeer.
In adeer sugdee. isku qurxiyo
Laakiin dee qurxitaan anagu waxaan dooranana maaha. Commissionku ma doorto cid, waxaan kuma qurxinayo, wuxuu xisaabiyo wixii codkii la dhiibtay weeyaan.
Waxaan imika waa la qurxiyey Cadaaladii ma jiraan imika. Ma run baynu ka wada hadalaa mise been?
Oo walaal, cadaaladda xagga wax laga tirsanaya?
Ma inaadan ilaaha kugu dhaariyey, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa?
Dee soo aniga Kuu sheegay saddexdan xusbi ilaan raggan iyaga meeshan galay oo guddoomiye Ilaahay uga dhigaya, ilaan iyagu may doorane nin kasta reer kasta.